Annagu Isaaqu waa gaala ka hadheen, waa ganaash banaash, wax laysku dardaray weeye. War reer Sheekh Isaxaaq baanu nahay. War maydhaabahayaa furaha noo haya. War annagana weydiiya, annaga reer Sheekh Isaxaaqe. Waa qarnigii 21 waa laysku hoos dhuumanaya. War 30kii sane ma las joogay ee idina koonfurta isku leynayseen baa dadna lagu beertay. War waa wixiina lagu beertay, naga sifeeya. Waa wixiina lagu beertay, sida canjeere Xabashi u lahaa inay bunu samaysanayeen dadkiina lagu beertaa af Soomaaliga bartay. Maaha dadkaasaa Dhulbahanta luqduqaynaya, dadkaasaa cadho Soomaaliyeed qaba, dadkaasaa ciilan iyo doqon carabla doqonidhaan raacday. Ma maqashay? Waa in Cali Waraabo kale turu taraa turu taraa turu taraa. Soomaali weeye. Heshiiskana bal wixii ogaano. Maxaad ka ogtayba? Maadaa gerigii nabdiga og? Ilahay markuu waxa ku siinaya dadkeedu ku siiyaaye, maxaad ku hadlaysaa? Dhegaysta hadalka ina miraa saxa, ha loo diyaar garoobo. Caawana dhallinyaradu khayriyada ha u baxdo dhammaantood, dhallinyarada beeshu iyo kuwa isbedeldoonka iyo qof kastoo damiir leh. Badayadu iib maaha dhaha, u baxa khayriyada, u baxa. Waxa weeye qaybta beriga istaaga, qaybta tiyaatarka iyo Telesomta xigto xaggaa kaga soo gala, daantaas wixii halkaa fadhiyaan xaggaa fadhiistaan. Maya dhaha, maya dhaha. Waxa lala xalaydinka qaadayaa ma jirto. Dadku saas isugu dhafaye. Siidhiga qabsada, cajaladaha iisoo duuba, basaska kaxaysta. Qof walowba taban haddaa baska ku saarantihiin iisoo dir videoga oo nambarka idaacadda 98ka igu soo tur WhatsAppka. Dhammaantiin, all of you say no. Ninka qaawan dusheenna lagu dhisi maayo. Magaalo laga dabaaldegayaa ma jirto, meel looga dabaaldegayaa ma jirto. Waxaan loo dabaaldegaynin lixdii sanuu dalka baabi'iyey. Waxaan loo dabaaldegaynin qurunka kale u wato, booyadda xaarku xambaarsan yahay. Loo dabaaldegi maayo, wuu inagu uraya, waa mayd, wuu baktiyey. Wa haadaa xaqu laa xaqu daayimullah. Dusheenna laynagu dul samayn maayo. Maydku wuu ina miracaasa buu yiri, wax dhimatay wey naga aasa buu yiri, harageedii nagaga celiya. Aasa, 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 waynu aasaynay, inaga aasa. Waxa meesha waxba yaallaanay haddaa maqlaysaa. Sacad Yoonisna waxaan leeyahay diyaarsa ciidamada infantryga. Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay diyaarsa ciidamada infantryga. Dekada Boosaasaan ka soo degayaa, Muqdishaan tegayaa, Jabuuti baan tegayaa, goob waloo loo baahdaba waynu tegaynaa. Soomaali baanu nahay annagu. Waxaana mideeya ayaa ka badan waxaana kala qaybiya. Waxaana kala qaybisaa Xamar Hargeysa laga xukumaya, laga xukumi maayo, laakiin Soomaalinimadu nama kala qaybiso, sinjigu nama kala qaybiyo, dhulka inaanu wada leenon wada ilaashana nama kala qaybiso. Intaanu ku kala qaybsannahay intaanu ku midaysanaa ka badan. Sinjiyadda Ilaahay abuuriya DNA gaanu ka midaysanay. Anaa Soomaali waftakhir. Man anta waman abuuka? Abaha waayo? Yaa tahay? War adigu yaa tahay? Bilaa nasabow yaa tahay? Bilaa sinjiyadow yaa tahay? Bilaa akhlaaqow yaa tahay? Bilaa iimaanow yaa tahay? Aabaha waayo? Wad wad wad, ciddaa doonto sheego. Yaa tahay? Man anta waman abuuk? Aabaha waayo? Bilaa nasab baan maqli jiray. Halayla kuwa mikrofonada sitaa bilaa nasaba oo bilaa akhlaaqa oo bilaa diina oo bilaa dhaqana. Bilaa akhlaaq weeye, beentooda weeye, bilaa akhlaaq weeye. Soomaali baynu nahay. Anaa Soomaali waaftakhir saarta Facebooka dhammaan G36. Anaa Soomaali waaftakhir saarta, saarta. 33 sano kolleyba aabihii wasaatiine, aabihii wase caddaysta, warkiisa noqda caddeeya. Beentooda weeye. Baashana awood baa lagu kala baxayaa, awood baa lagu kala baxayaa. Hadalka ina miraana runa waaba tiyo lax qalatay. Wallahi inaanay doorasha jirin oo billahi inaanay jirin oo tallahi inaanay jirin, waana idinku dhaaranaya. Awood baana lagu kala qaadanaya meesha. Ninkii dheer annagaa naga dulboodo. Shalaad ma las wadateye oo weliba kan ka taageero waalana kale waaba burbursaye. Ma lasoo Etoobiya isku wada hayaa shalay naloo keensada 94-ka airportkana ragaanu ku qabanayna. Kana saaka Amxaaraa ku kacsan maqalle, hadduu far dhinac u qaado, xadka hadduu kasoo tallaabo, isagaa loo weydaaranaya ilaa ayaa la telaya. Meel laysu wada socdaa ma jirto. Majority-ga waqooyina waa Daarood, waa Garxajis, waa Samaroon, waa Gadabuursi, waa Fiqishini, waa dadka gobollada leh. Ana lix baan gelgelaa, gobolka kalena Gadabuursaa gelgelaa. Boromaa la yidhahdaa. Sinjiga Samaroon Siciid weeye, waa Soomaali. Saylac iyo Lawiyo Caddana Ismaaciil baa ku filan. Yaa wax laga dulqaadaya? Yaa laga dulboodaya? Yaa laga dulboodaya? Cidda laga dulboodaya waayo? Cidda laga dulboodayaa waayo? Waa cidda laga dulboodayaa waayo? Yaa laga laandheeraysan yahi?
Rafadka rifanaysa iyadoo bulaacad bulaacad kala daftiray, axtarsays tiray, asay bulaacad ku dhacda. Awr baa bulaacad ku dhacay baan maqli jiray. Bulaacad bay ku dhacday Calan Cas iyo dayisiintii ilma saalifka ahaa. Waslad xaaraanaa tiidii, waslad xaaraanaa tiidii, bilaa nasabiyadaa tiidii. Subax baa nasabiyad sheegtaa. Idin caayi mayno, waa camaliyadiinnii waxaanaanu tilmaamaynaa. Aflagaada nagama aha, waa waxaa subaxba meel ka soo fadhiisataan. Bilaa nasabiyad baa tihidiin, bilaa sinjiyad baa tihidiin, bilaa taariikh baa tihidiin. Calan Cas inta marinka seegtay ee ilma saalifiin baa tihidiin. Meelaad tegaysaana ma jirto, meel allaala meelaa qabanaysaa ma jirto. Intaa waxaad doonaysaan gobolka Awdalo intaad wax ku dul xaraashtaan in berito lalabaadhi laydinka diro, idinkoo 120 milyan kusoo daayey, dhulkoodiina iib ka dhigay iyo dekadahoodii, ayaa tirahdeen xaflad qabto ilaa Boorame, dadku ha u dabaaldego guusha Muuse soo hooyadii musoo hoy. Marka waxaan idin leeyahay, magaalo laga dabaaldegayaana yay jirin. Caawana khayriyadda hadda, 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 hadda ka saara, hadda khayriyadda ka saara. Waa inaad idinku mid aad leedihiin samaysataan, sameecadahay sare u qaadeen siidhiga kaga qaylisiiye. Doo maqlaysaa? Shita sameecada soo kiraysta, xidha caawa magaalada suuqa Hargeysa idinku kala xidha. Haddaa maqlaysaa? Soomaali, Soomaali, Soomaali waa aftakhir. U shida, u shida inaad Soomaali tihidiin. Dhagaha ugu rida inaad Soomaali tihidiin. Sinjigeennu inuu Soomaaliya dhagaha ugu rida. Inta marinka seegtiyo ilmasaalifiinta meesha fadhida dhagaha ugu rida. Annagaa idinle dhagaha ugu rida. Beentooda wey. Gobol laga dabaaldegi karo oo dadka damiir kaliya ay degan yihiin yuusan jirin, yuusan jirin baan idin leeyahay. Dhammaan jamaahiirtii G36 ee lixda gobol ha diyaar garoobaan. Sinjiga Samaran Siciid ha diyaar garoobaan. Beelaha kale reer Isaaqintii damiirle ha diyaar garooba ee wax garanaysaa. Dayuuska dhintayna dusheenna yaan lagu dul dhisin. Dayuuska dhintay dusheenna yaan lagu dul dhisin. Haddaba waa maqlaysaa? Meel kastoo dalkii dibaddana iga dhegaysanaysan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waan idiin furaya telefoonka, laakiin gala, gala, gala khayriyadda. War khayriyadda gala. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin. Do join us. Khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala ayaan idiin furayaa wax yar kabacdi, haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo. Gala, gala khayriyadda. Taga, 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 taga. Caawa fadhiisanina. Ninka qaawan baa dusheenna lagu dul dhisaya. Ninka qaawan ayaa dusheenna lagu dul dhisayaa oo laynagu dul taageeraya. Ha ka yeelina. Halo, asalaamu calaykum, Radio Alcadaala.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liban, aad iyo aad baan kugu salaamaya.
Waan kaa qaaday. Radio Alcadaala, soo dhawow.
Halo.
Waan ku maqlahayaa.
Liban, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhowahay Liibanow. Taa Ilaahay jisaayigeeda ha ku siiya. Mawduuc wanaagsan baad soo dhigtay. Qofku bini'aadanka Ilaahay wuu karaameeyey, karaamadana qofka bini'aadankii Ilaahay kama qaado ilaa uu isagu iska qaado.
Si fiican.
Waxa weeyaan cirdigeennii iyo karaamadeennii iyo dadnimadeennii iyo soomaalinimadeennii ayaa maanta layna leeyahay abagadhaa ka noqdo. Waxaad tidhaahdaan qoladii lafti nagahayd. Liibaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed mid baan ku baraarujinayaa, iyo inta isbedel doonka iyo inta samaha Soomaaliyeed bar jecel. Waxaan u sheegayaa Muuse iyo qoladan kale digsi xagatada ee la socota waxay ku tala galeen in ay badda Soomaaliyeed iyo dhulkaba ay xaraashaan. Biritoole haddaan maanta arrinta taagan aan laga hadal oo aan go'aan laga qaadan, biritoolena dadkaa la beecayaa, seyladaha la geynayaa, maxsharka la isugu geynayaa. Dabeetana markaasaan qof qof walaalkaabaana dabeetana ka ridahayn. Waa haddii maanta tamaanta uu wadaa hadday u hirgasho, birrina dadkaa la gadanayaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, hadduu Xamar joogo, hadduu Burco joogo, hadduu Saylac joogo, hadduu Boorama joogo, hadduu Jigjiga joogo, haddii qof kasta oo Soomaaliya oo damiirka Soomaaliyeed nima shaqaynaya, waa inuu arrintan ka dhiidhiyaa. Waa anigoo reer Hargeysaan ahay, Hargeysaan joogaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin dhintay oo boqolaabaa lagaga tagaaye. Ilaah baa igu og, rasuul baa igu og, waxaan naftayda u bixinayaa in aanay Etoobiya wax Ilaahay waxaanu siinin inaanan aniguna siinin. Haddii dhiiggaygu, haddii naftayda ku baxayso iyo hadduu dhiiggaygu ku dhacayaba, waxaan diyaar u ahay inaan ku dhinto dalkayga, cirdigayga, sharaftayda, karaamadayda aan difaaco. Waxaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed ee kale ee gobollada iyo caalamka kaleba jooga, annagu Hargeysaanu ka mudaharaadaynaa, waanu banaanbaxaynaa. Idinkuna waxaad nagu taageertaan qof kastooba halkaad joogto ka banaanbax, ka diyaargarow hubkaaga. Haddaad hub haysato, haddaad qori haysato, haddaad bur haysato, ha kuu diyaarsanaado. Etoobiya horena waynu isku soo marray, maantana waa la ismari doonaa. Muuse iyo cidduu wataana ha tagaan halkii lafti naga. Annaga Oromo shaqo kuma lihin, Ilaahayna Oromo nagama dhigin. Waxaanu Ilaahay naga dhigin maanta noqon mayno annagu. Haddii siyaasiyan ay noqonayso waa baab gaara, laakiin annagu cirdiga iyagu waa Soomaali. Soomaali baanu ku abtirsannaa, Soomaali baanu u walaalanahay, Soomaali baanu wada dhalannay, Soomaali baanu isku sooriyanahay. Wixii siyaasada marka laga hadlayaana waa baab gaara, cid baanu u xil saaranaynaa. Xataa isaga maanta waxba u dhiiban mayno, maandaydkiisina wuu dhammaaday. Maanta maandaydu wax ku saxeexa ma jirto. Marka waxaan u sheegayaa ummadda anoo soo koobaya, qof kastooba halkaa joogto ka diyaar garow.
Aad iyo aad baad aad iyo aad baad umahadsantahay.
Itoobiyana haddaad isleedihiin
Hallow, salaamu calaykum, hallow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Libaax isaa cadaasaa nagu amartay baanu yeelnay, waa naga lugaha ka soo qaaday jeelkii Hargeysa ilaa jeelkii laga Hargeysa la gaarsiiyey nimankii.
Haye, ma tagteen khayriyadii?
Kulli olofkan afarta dhinac waa ti layskaga yimi, aan tagnay, khalaas baan kaga dhignay, finish finish. Fiidiyoyadaa kuu soo diray hadda ka socotaa, waad arki doontaa.
Haye, miyay weli fadhiyaan iyagii?
Ya.
Miyay fadhiyaan weli tole iyagu?
May, hal qof kuma hadhin, hal qof intii lagu ilaalinayo magaraasa saraakiishu ilaashadiisa marka hore basaska lagu keenay, imika basaskii lagu guraya waan soo duubay iyadoo basaskii la saarayo.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Taga, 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 khayriyada ugu taga. Hallow.
Halo.
Hallow. Inta kalena magaalooyinka kale ha u diyaar garowdo. Stageka ay samaystaan baa dhanka kale u rogaysaa. Magaalo walba waxaan u baahanahay 500 oo dhalinyaraa oo dhanka kale u rogta. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Fiidiyoyadii aan ku kala kicinna waa kuu soo diray.
Ma kala kiciseen?
Haye, waa kuu soo diray macala cadayntii. Waa ninkii biciilada tuga weedeen.
Aad baan ku salaamaya, abtilaan.